Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah howlwadeennada xisbiga Wadani ayaa socdaal ku timid ee magaalada Boorama ayaa ka hadashay ujeedka socdaalkeeda iyo nuxurka ka dambeeya. Waatan haddaba iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana.
Gurigayagii waxaweye, gurigaygana waan ka nimi, gurigaygana waanu nimi, dadkayagii iyo dalkayagii baanu nimi. Maasha Allah, alxamdulilah. Hawo iyo jawi qurux badan, dad aada iyo aada usoo dhaweyn qurux badan oo aana ahayn mid lagu sheegaya, laakiin mid ay weligoodba iska lahaayeen. Runtii waxaanu u nimi inaanu, maxay ahayd, shir la galno garabka haweenka, dhalinyarada xisbiga Wadani, aan ogaano xaaladda ay maanta ku jiraan, himiladooda, waxa ka maqan, waxa ay de aynu tabanayno, aynu doonayno bal inaynu hagaajino. Waxaanu doonaynaa inay maadan ay golihii dhexena imika ay soo dhow yihiin, inaynu, maxaa ahayd, ka run sheegno xisbigayaga iyo sida wanaagsan ee ay dadkaas u shaqaynayaan ee aanu iyo sida kale aan u dardargelin doono, insha Allah bidmillaahi kariim, maadan ay doorashaduna inagu soo dhowdahay. Deeqdan yare aan bixiyey deeq buuran maaha, deeq weyn maaha. Waxay ila noqotay uun inaanan ka bixin Boorame anigoona at least horta dhalinyarada wax aanan siin, taas oo aniga mar kastaba ceeb aan u haysto inaan intaan gobol soo booqdo anigoo faramarnaana ku imaado, faramarnaana ka baxo. Ta aan aada iyo aad nooga xumahay waxa weeyaan wasaaraddii dhalinyarada iyo sportska oo maanta aana jirin, magac ahaan mooyaane, laakiin manfacna aana u hayn dhalinyarada, kaalintoodii ay ku jiri lahaayeenna ka baxday. Taasaana ku kaliftay dhalinyarada inay naftooda ay haligaan ama badda isku tuuraan ama meelo aanan ku munaasib ahayn ay, maxay ahayd, ku dhacaan. Weynaa ee xukuumiga ahaa ee ay lahayd Boorame, ee ay lahaayeen dhalinyarada Boorame, ee aana ahayn private, ee ah xaqoodii, maxay ahayd, inaa la yidhaaho maanta $6 bay carruurtu ay saacad ku ciyaartaa, waa nasiib darro. Aad iyo aad iyo aad bay u nasiib darro tahay, waana mid ku ceeba oo ku ceeba dowladda oo keliya maaha. Waxay ceeb ay ku tahay oy xumaan ku tahay badi saabka iyo meeyarka Awdal oo keliya, especially Borame, meeyarka Borame weeyaan ninka ay ceebta ay ku tahay. Meeyarka waxaan leeyahay, meeyaro de anigu meyer waxaad ka tahay ma garanayo. Haddaad caruurtaadii maanta aad tidhi markaad lacagtii ummadoo dhan dhamaysa, haddana maxaa ahayd, waxaan usoo jeedsanayaa garoonkii, ood garoonkiina tidhi waan kiraynayaa. Subxaana rabbika, de maalinta dambena baa dhulkaa ay lugeynayaan baad odhanaysaa ma lugeyn karaysade, $5 ku lugeen, mise waxaad odhan doontaa hawada ay, maxaahayd, neefsanayaan, hawadana waan idinka kiraynaya. Waxaan leeyahay, meeyaro, nin sharaf le baanu kuu naqaanay oo aan imikana kuu haysanaay. Intaad dub u fiirsatid, ciddii falkaa xun ku dhaqaaqday adaa ka mas-uula. Haddaanaad adigu amarka bixinna, adaa ka mas-uula. Dub u eeg, carruurtan waa carruurtaadii. Inaan anaku intaan Hargeysa kaaga nimaadno aanu kuu sheegno waxa gurigaaga ka socdo waa shay aada iyo aada u xun.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.